Maasha Allah, walaalaheyga, malwaxi waa kanaa, waa soo sameeyey oo laygu soo xujeystay. Waxaa igu soo xujeysteen laba gabdhood, Uma Maalik iyo Munisa Cooking aa igu soo xujeysteen. Maasha Allah, anna waxaa ku xujeysanaa laba gabdhood oo kala ah Najax Kitchen and Beauty iyo Aamino Cusmaan. Intaa soo saara insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Labadaas gabdhooda ku xujeystay, anigana inay soo sameeyaan aan ka rabaa. Yaa waa fahamteena umaleynaa, laakiin lagama sheekeyn kara male, waxwaaba wax kale, wax kalaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan, caadi ma ahan. Waa u boga walaa, aada ugu bogay. Marka sidaa u sameeya isla arkeynaa insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana tacaala raali ka noqdo. Soo dhawaada gabdhow, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaa sameyneynaa malawixiina lagu soo xujeystay oo laga sameynayo boorishka iyo yaa iyo ukunta, laakiin waxyar sokor aa ku darsana, idaafo uma jirto, idaafo waxbaa lagu idaafeysanaa. Koobkaas iyo barkiisaa rabaa oo magaciisa si oo boorish ah iyo koobkaas iyo barkaas oo biyo ahaa rabaa, hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Boorishka waa kana isticmaala ani, Quaker aa ku qoran. Ani boorishka aslan wax badanaa ku samaystaa, baankeyga ku samaystaa, waxyaabo badanaa ku samaystaa. Laba xabo ukun meeshan waxaa igu jirto, laba qaado oo yaryar oo sokor ah igu jirto. Marka ani waa shiidanaa, blender maa la dhahaa si mashiinka ama makiinada ama qalaatada ku shiidanaa. Kow horta waa soo shiidaa, waa soo jijibinaa, kadib la shiidaa, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Hadda koobkaana ku shubanaa, nuska kale gadaala ugu darsanaa insha Allah. Budubudaa kasoo dhiganahay, budubudu bur camal. Si fiican haddaa usoo shiidid maba kaaga baahno blender dambe. Waa kanaasaana usoo shiitay ani, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasaa ku shubay nuska, hadda nuska kalaa soo shiidaa. Sokortana waa iskaaga dhex daraahe, sonkortane dhoc aa ku siinaa, iskaaga soo shiidaa, meesha kusoo dhex shiida ayadane. Waa kaasaa, waa soo wada shiitay. Ukuntayaa ku darsana hadda, laba xabo ukun. Adi intaa rabtidaa isticmaali kartaa, annaga laba qof lena maano, intaan nagu filan, naga badan, naga badan, naga badan. Ilaahay intaan haysan ha u ziyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Biyaha ku shubay, biyaha waxa waaye hal koob iyo bar waaye isna biyaha boorishkana ama mushaaradana hal koob iyo bar waaye, ma fahamteen? Marka intaana isku shiidaa, wax kale ma lagu daraayo. Haddana waxaa kaanaa gelinaa, intaana isku shiidaa, dhardhac dhac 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 dhac, intaana isku shiidaa. Shiidow badan maba iiga baahna maana, waa ii shiidneed makiinada, waa ii shiidneed, boorishka wuu ii shiidnaay. Waa kaasaasaa soo noqday. Bibi hadduu yahay kow ha ku darin, biyo kale ha ku darsanin, wax yar kabacdi asaa adeeg noqonayo. Waa ka taawladii kor imaaday, taawladii aa kor imaaday. Marka sokorta waxaa ka rabaa wax yar inuu ii gaduudiyo aa ka rabaa, wax yar oo subaga marsanaa. Marka taawlada subagaas waana ka tirtiraa, waa ka tirtiraa, tiishaa u qaadanaa, raac nadiifaa ka dhigaa. Ma rabo inaa sidaan ay ii ahaato, ma rabo, ma fahamteena umaleynaa. Marka waa ka tirtiranaa, marka calshan hoos cadcad iyo waxaas inuu iga naqdo ma rabo, waa ka tirtiranaa, caadi aa kasoo dhiganaa saliidda. Marka waa kaasaa, waa ka tirtiray. Hadda ku shubaa, hadda aan ku shubaa. Marka bahalkan inaba caadi ma ahan horta, wallahi waan ka helay, maasha Allah. Ani waa sameysan jira, laakiin weligay maka sameysanin kii malawax maka sameysanin, laakiin canjeerada ku darsa jiray. Kow canjeerada haddaysan ii oolin, budada isku dardarka hadday ii oolin, asaa iskaaga darsanaaye, asiga aa iskaaga darsanaaye. Teeda kale ana waxaa ku qastay biyaha qandac yaraa ka dhigtay, biyaha qabow ma ii ahayn, qandac yara ii ahaayeen. Indho indho soo yeelanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, indho indho inuu soo yeelanayo waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Allahu mustacaan, ani gabdhaha kusoo xujeystay, dabcan bilowga ka arkeysaan, bilowga aa ka arkeysaan, waxaa kusoo xujeystay Aamino Cusmaan iyo Najax Kitchen, liano gabdhaha kale dhan waa lagu soo xujeystay. Ani hadda mis ogeyna abaayaasha laba gabdha ay ugu soo xujeysteen.
Muniise iyo waxaa igu soo xujeysteen Umaalik, labadaas gabdha igu soo xujeysteen, maasha Allah. Marka anna labadaas gabdhaa ku kala xujeysanaa, maadaama gabdhihii dhan lagu soo xujeystay. Wax yar oo subag aha korkama marsanaa, wax yar waa aan waxba ahayn, cashan say gaduud yar igu noqoto waa gedisanaa. Gaduudka ku haysta aan waxyaabaha garmasha iska jeclaa maano yaa ay Jawaahir garmashka iska jeceshahay. Marka maasha Allah, laakiin hee yaa malab yar haddaa ku cuntid, ku bilbilatid, jarjaratid, moos yar aa ku jarjartid, wow, best best quraac waa wallaahi, best quraac, best breakfast ma lahaasi waay, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah waay, lagama sheekeyn karo, lagamaba sheekeyn karo. Yaa gedi waa kaasaa wuu gaduuto ujeediin. Marka saasa qaadada ku yeelaa soo gaduudkiisa hee fuul oo u noqdo, yaa ma fahamteen? Marka qaadada ku dhedhejinaa soo taawlada dhab oo ugu dhaho, gaduud oo u noqdo. Marka sida qof walba wuu yaqaanaa sida wax loo dubto. Koley qof maanta aa barayna ma jirto, qof walba wuu yaqaanaa sida wax loo dubayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkeena Soomaaliyeed ayagoo yar yar yaa aa la soo baraya. Hadda muuftinaar aa u dhaarsana aniga, war ma haysiine, muufatanaar aa u dhaarsanahay. Hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo, waa soo gelin doonaa insha Allah, insha Allah, insha Allah. Marka asxaabay, Allahu mustacaan, qof walbo inta qof ay yihiin inta ku filan dabcan wuu yaqaanaa. 2 koob hadday kugu filan yihiin, 3 koob hadday kugu filan yihiin, yaa 3 koob haddii aa ka dhigtid qamadiga, 3 koob oo biyaa kugu filan, koob iyo bar, koob iyo bar, 2 koob, 2 koob. Marka saas waaye, sida hadba aa u haysatid biyaha, sida haddaba aa u haysatid boorishka u isticmaalaysid iyo inta qof aad tihiin oo ku xiran yahay. Inta qof aad tihiin in la egaa isticmaalay, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Marka wax weyn ma ahan, wax weyn ma ahan. Ukuntan intaa rabtidaa ku darsanay, saddex xabo, afar xab, shan xabo. Marka hadda koob iyo bar, maadaama laba ukun loo isticmaalay, maxay noqon kartaa? Yacni 3 koob iyo meelahaas markay yihiin muxuu noqon karaa? Marka saas waaye, ma fahamteen? Kheyr Allaha ka dhigo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysanin ha siiyo, inta haysato Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiyo. Waxaa rajeynaa videoga inaad dhammaysatiin, yaa iina share garaysaan haddaa awoodaan, awood haddaa u leedihiin ina ii share garaysaan idinka codsanaya biidni Illaahi albaari. Waa kaasa saasa kusoo wadaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, ma fahamteen? Marka maba ma ani yani malwaxa iyo waxaas maba duubo oo ku shubaa, taawlada unbaa ku leexleexiyaa, dhac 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 dhac, macsalaama, wareer dhan ma jiro, waa ka diyaar waaye, waa noo soo diyaar garoobay. Waxaa ku shubanaa marka qudaara meeshaas noogu diyaarsan, he qudaara meeshaas noogu diyaarsan. Waxaa shokolaad aan sameeyey, shokolaadka anaa sameeyey, guriga ku sameystay. Waxbaa isku hahabeystay, isku hahabeystay, malab madow camal oo ii naqday, anaa guriga ku sameeyey. Marka waa isku duduubaa, waa isku duduubaa, meeshaas oo mooski dhexdiisaa gelinaa, meesha mooska u dhexeeyo aa gelinaa, yaa meeshaasaa ku raseynaa haduu Ilaahay idmo. Haddana kan kalaa soo duduuba, sida loo duduuba taqaaniina umaleynaa, maba la idin sheegay maano. Intaas yartaa ku bilaa ku bilbilanaa, liano koraa rabaa inaa malab ugu bilbishto hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Marka duubitaankan ay ka qaldamay, haddaa toosiyey. Marka saas loosoo duduubaa, saan sida wax loogu duduubo qof walba wuu yaqaanaa manohe, qof walba wuu yaqaanaa. Markaasoo dhamaysanaynaa, diyaaru noo yahay, waa kana, maasha Allah. Malab yaraa kor ugu shubay, malab yar aa kor ugu bilbilay. Waxaa kaloo aniga qumbe keligiisa ma ii yaalo, waxaa ii yaalo qumbe iyo loos iyo wax sisin iyo isku jajabsan oo ugu talagalay koostarka, kastarka maa lahaa, si kastarka ugu talagalay.
Marka qumbaha iyo sisinta iyo waxaasa soo qaadana, wax yar aa ku rusheynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Fruitkan waxa waa ka ilaawa, waa soo saaraa hadduu Ilaahay idmo. Marka geedkan maba laga sheekeyn karo runtii, waa wax kale, waa wax kale, aada u ii cajabiyo. Quraac rasmi ah oo fitamiin lehna waa, fitamiinaaday ku siineysaa. Boorishkana dabcan shurbaa laga sameystaa oo bankeyga laga sameystaa, canjeerada haddaa rabtid ku darsan kartaa, waxyaabo badanaa ka sameysan kartaa. Waa fahanteena umaleynaa. Marka warkaasaa he lagama sheekeyn karo, waa ujeediin. Ya waa kana faakihii waa soo dhameystiray, mooskana saasaa meesha u dhigay, waa ujeediin. Hadda maxaa idin dhahaa he? Hadda maxaa idin dhahaa? Maxaan idin dhahaa? Wax kale waaye, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe-ta, like-ga, commentiga ya waa dhankiina, idinka aa idin deyna hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas hee, soo baroobeeya idinkana insha Allah asxaabey. Gabdhahaasna waxaa rajeynaa inay kasoo bixi doonaan xujada ayaga, qofkay ku xujeystaan ayagay u taalaa. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar walbo.